بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، أن darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay kun naafica, qofka muslimka ah inuu noqdo qof waxtara. Waxa uu qofku qabanaya waxay ku xidhnaan doontaa mas-uuliyaddiisa iyo inta uu awoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiidkaasi oo Sheekh Alalbaani Xasan ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ahi waa mid lagu soo hirto, yacni dadku ay ku soo talagalaan, ama waa mid dadka soo duma, soo dhoweeya, isna la soo dhoweeyo. Dadka badhba haddaad aragta laga weecdaa sharkiisa, dadka badhna waa lagu soo hirtaa meeshuu joogo. Qofka mu'minka ah nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofkaasi lagu soo hirto. Waxaanu sheegay qofka dadka sharkiisa iyo dhibtiisa dadku ay uga cararaan inaanu khayr lahayn. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakhayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan ka u nafciga badan, ka u waxtar badan. Dadka waxa u khayr badan ka u waxtar badan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar kale isagoo jooga waxaa la keenay, la sheegay nin dibqallooc qaniinay. Markii dibqalloocu qaniinay ayaa ninyimo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, annaga qoladayadu waxbaanu tufnaaye, dadkan dibqallooca wax lagu tufaanu naqaanaa, ku akhrinaaye, ma ku akhriyaa? Bal soo bandhig buu yidhi, waxaanad akhridaan muxuu yahay? Wixii buu sheegay. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: ba'si kuma jiro tanaad sheegtay ee man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Ciddii awoodda walaalkii inuu wax taro ha yeela buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo ha taro. Xadiidka saddexaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Dadka yaa Alla u jecel yahay, acmaashase maxaa Ilaahay u jecel yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkanu Xasan ligayri uu Sheekh Alalbaani ku sheegayo, wuxuu nabigu yihi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Acmaashana waxa loogu jecel yahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: suruurun tadkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad farxad geliso, ka farxisid, takshif canhu kurba, dhib haysato aad ka faydid, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyo aad ka bixisid, aw tatruda canhu juucan, ama gaajo aad ka quudisid. Wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaan qof muslima si aan baahidiisa ula gudo raaco ayaan ka jecelahay masaajidkayga kan, waa Masjidu Madiina, inaan bil ku ictikaafo. Waxaan ka doorbidayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof muslima baahidiisa inaan gudo. Waman kadama kaydahu walow shaa an yumdiyahu amdaa, mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati rida. Qofka cadhadiisa qarsada.
Isagoo awoodi kara inuu guto, aar guto, kaana Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala gomadiisa suga. Saddexdan xadiis aan akhriyey, alfaadooda aan idin sharxay, waxay wadaagaanoo sheegayaan qofka muslimkii inuu qof waxtara noqdo. Waxay sheegayaan acmaasha Alle u jecel yahay inay tahay dadka kuu Ilaahay ugu jecel yahay inuu yahay dadka ka ugu nafci badan. Nafcigaynu ka waramaynaa ama nafci adduunye ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo. Bini aadamka waxa ugu nafci badan ambiyadiiyo rususha, waayo Ilaahay baa wuxuu soo dhibay waxay aadanaha ku badbaadin lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Oo markastoo bini aadamku uu qalloocdo oo jidka saxdaa uu ka lumo, waxaa lasoo dirayay rasuul ama nebi, kaasoo loogu talagalay dadka inuu saxo oo noloshooda adduunyo wixii ka qaldamay inuu u toosiyo, noloshooda aakhiro wixii ka qalloocdayna inuu u toosiyo. Idan nafciga qofka muslimkaa laga rabo inuu yeeshaa waa nafci adduunyo iyo nafci aakhiro wixii uu tari karaba. Nafci aakhira u weyn oo Ilaahay markuu dhaartay wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Ilaahay intuu dhaartayba wuxuu ku dhaartay bini aadamku inuu khasaare ku sugan yihi. Waxaa ka soo reebay cidda aan khasaaraynini inay tahay dadka laga hela iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay isfaraan iyo wixii dhib xaqa ka soo gaadha faritaankiisa oo ay ku sabraan. Cidda caynkaa samaysaa waa cidda khasaaraha ka badbaaday. Idan dadka waxa u anfac badan leh khasaaraha la hubo ciddii bini aadamka ka badbaadisa. Khasaaraha la huba waa khasaaraha Ilaahay uu ku dhaartay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr." Ilahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu leenahay, dadku haddii qof waliba shaqada inta ku beegan uu qabto, noloshu waa wax fudud oo la habayn karo. Haddii dadka inta ugu badani intay iska fadhiistaan, dad gaara la yidhaahdo waxa qabtaan, ummaddaasi ma horumarto. Maalan, Nebi Maxamed markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, saxaabu diin u sheegay. Miyay iska fadhiyeen oo yidhaahdeen dee nebi baa meesha jooga? Maya, iyana way sii sheegayeen. Sidaa ogeed bay dhammaantood shaqo hayeen, dhammaantood shaqaday qabteen. Maalan Abibakar, casharat almubashiriin raggii ugu waaweynaa rag ka mida waxaa keenay Abibakar baa soo islaamiyey oo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu soo horumariyey. Saxaabada nin waliba shaqada intuu garanayay buu qabta. Mid dagaal ka qayb gala, mid hogaamiye dagaal noqda. Miyaa weligin kutubta xadiiska ku aragteen can Khaalidin? Khaalid bin Waliid soo maydan maqal? Muxuu ku caanbaxay? Khaalid oo xadiis warinaya may maqasheen? Can Khaalidin radia allahu canhu oo la leeyahay lagama yaaba inaad aragto. Haddana cinda almuslimiin waa rajul macruufa cinda almuslimiin. Daaya taariikhda maanta bini aadamka, kuliyaadka istraatiijigada ee casaakirta khidadkiisii baa lagu dhigaa wax ka mid ah. Wixii uu ummadda u qaban karayay buu qabtay. Kuwii cilmiga bartay waxay ummadda u qaban karayeen bay qabteen. Kuwii tala garanayay waxay ummadda. Marka qof waliba marka uu ku talagalay inuu wax qabto, way guulaysataa. Haddiise maalan diinta faafinteeda aad tidhaahdaan aw hebel iyo aw hebel baa mas-uulka ah, dee diinta dadka inta kalena way sugayaan, dee diini faafi mayso. Aw hebel intuu gaadhaya? Dadkii muslimiinta ee soo islaamayay markuu 3 casho nebiga la joogaan buu baxayay, dabeetana isagoo qabaa'il dhan wadoo soo islaamiyuu keenayay. Dadka se iminka jooga, 40 sanaad muslim ahayd, weligaana qof maad keenin. 40 sanaad muslim ahayd, waayo adigu inuu xilkuba ku saaranyay baanad rumaysnayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku tilmaamaya dadka waxaa u khayr badan dadka u nafciga badan leh, u waxtarsan.
Waxtarkaasi wax kasta oo bini aadamka la taraa waa waxtar, xataa xayawaanka waxa la taro, xataa xayawaanka. Axaadiista waa ku aragteen qof dumaroo la yidhi ey ay waraabisay baa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Ey bay wax tartay, dabeetana appreciation waa la qiray waxtarkeedii. Fashakara Allahu lahaa baa la yidhi, Ilaahay baa uga mahadnaqay eygay waraabisay. Nebi Yuusuf baan qisadiisa markaa dhowr shay ka tilmaamaya, maadaama waqtigu kooban yihi. Nebi Yuusuf iyadoo la dulmiyey oo dembi aanu gelin lagu qaaday, iyadoo la og yahay inaanu dembaabin, uma badaa lahum min bacd, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markay u caddaatay inaanu waxba samaynin bay xukumeen oo ay xabsiga dhigeen. Muu odhanin nimanka ay xidhay waa gaalo, xabsigoodii baan ku jiraa, nimanka wax damboona maraya naga dhexeeya ma jiraan. Ee Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhuma inii araanii acsiru khamra waqaala alaakharu inii araanii axmilu fowqa ra'si khubza ta'kulu طayru minhu nabi'na bitaawiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Laba wiiloo ka mida dadkii xabsiga la galay ayaa u yimi, riyo ay ku soo riyoodeen bay leeyihin, noo fasir. Riyada waa la fasira, waa cilmi la barto, waana dhici kartaa riyadu sidii aada ugu riyootay practical inay iyadiiba noqoto aan ta'wiil u baahnayn. Waa dhici kartaa inay mid ta'wiil u baahan tahay. Waa dhici kartaa in shaydaan iyo naftu kugu cayaareen oo waxaad ku riyootayba aanay wax qiimale ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Yuusuf riyay u keeneen, riyadaa noo fasir bay yidhaahdeen. Maxay raaciyeen? Innaa naraaka min almuxsiniin. Isagoo xabsi ku jira ayaa waxaa la leeyahy waxaanu kuu aragnaa qof wax tara oo ixsaan sameeya inaad tahay. Macnaheedu waxa weeyaan xabsiga gudihiisiibuu wuxuu ku caanbaxay qof muxsina oo dadka wax taraya. Wuxuu tijaabiyey inuu iyagana wax taro, laakiin wuxuu uga bilaabay waxtarka weyn. Waxtarka weyn buu uga bilaabo. Marka hore wuxuu sheegay ninkuu yahay, inuu aabbayaal iyo awowyaal nebiyaa ku abtirsado, dad towxiidka rumaysan inuu yahay, dad gaala ah inuu ka yimi. Dabeetana intaanu riyadii fasirin wuxuu u sheegay wixii ugu anfac badnaayee dadkani uu u baahnaayeen. Yaa saaxibaya sijn a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahi lwaaxid? War ma rabbiyo tiro badan baa faa'iido badan, khayr leh, mise Ilaah keliya in la caabudo? Maa tacbuduuna ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Wuxuu u sheegay markaasi gaalnimadu inay xun tahay, Ilaahay keligii inay rumeeyaan, taasina inay tahay diinta quman. Kow, waxtarkii markaa wuxuu uga bilaabay waxtar diineed oo aakhiradoodii adduunkoodaba badbaadinaya. Mar labaadna wixii ay ka dalbadeen buu u sharxay. Kii yidhi khamri baan walaaqayayna, oo wuxuu ku yidhi waad bixi doontaa, adigu khamrigaasaad walaaqi doontaa, boqorkaad u shaqayn doontaa. Kii yidhi anigoo dusha kimisku sida, khubus anigoo sida oo shimbira ka cunayaan ayaan ku riyoodayna, wuxuu yidhi adiga waa lagu dilayaa, dabeetana waa lagu salbinayaa, saasaad ku dhimanaysaa. Idan labada nin Nebi Yuusuf wixii ay rabeen wuu u sheegay, wuxuu kaloo ugu daray wax uga anfac badan waxay rabeen oo ah inay islaamaan. Nebi Yuusuf mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqonaynaa qisadiisa, waayo waa meelun baan rabaa inaan taataabto. Waxa u yimi walaaladii oo kuwii godka ku riday ahaa. Muu odhanin haddaanana fursad haystaaye, dee waynanana god kale ku ridaa. Isagoo yar bay qaadeen, god bay ku rideen, waa kaga tageen. Dabeetana wixii oo mashkilada uu soo maray de iyaga u sabab ahaa. Godkii baa laga qaatay, sidii xoolaha la kala iibsaday, nin boqorabaa iibsaday, gurigii boqortooyadu ku noolaa. Islaantii guriga joogtay baa hunguraysay, waa diiday, kufsi baa istidhi, wuu cararay, waa marada ka dildilaacisay, albaabkaa lagula kulmay. Dabeetana isagiibaa haddana la xidhay, iyadoo laga markhaati kacay inaanu isagu waxba dhibin ayaa isagii la xidhay. Kuwii waxaasoo dhiba u sababo baahan baa u yimi. Maxay leeyihiin?
Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaana inaa naraaka min almuxsiniin. Way u yimaadeen, raashin buu siiyey, haddana lacagtii ay siteenna wuu ugu daray, waa soo noqdeen. Akhiiran markii uu walaalkood kala hadhay yaraa ayay waxay leeyihiin, ninkaagan talada hayaa wiilkan yare aabbo da'a buu leeyahy ee midkaayo ku bedel. Innaa naraaka min almuxsiniin. Ereygan baan ujeedaa markaa, ereygii labadii nin ee xabsiga la galay ay ku yidhaahdeen ayuu ku leeyihiin Yuusuf walaaladii, oo waxay leeyihiin innaa naraaka, waxaanu kuu aragnaa, min almuxsiniin, kuwa samafala inaad ka mid tahay. Dee waa ninkii ay godka ku rideen oo haddana weliba mar dambana waa ku been abuurteen, oo markuu wiilka ka reebay waxay idhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Isagoo madaxweynaha boqor oo meesha taagan bay waxay leeyihiin in yasriq, hadduu yarkani waxaday, mid ka horreeyo ay walaalo la ahaa baa jiro tuuga, waa isagan hor taagan ayay leeyihiin, mid hore tuuga baa jiray. Waxaasoo dhan umuu qabanin ee waxbuu tarayay. Saa ogeed baa walaaladii dhibta u geystay waxay leeyihiin innaa naraaka min almuxsiniin. Kuwa xabsiga la galay waxay leeyihiin innaa naraaka min almuxsiniin. Intaa waxaa sii dheer, Nebi Yuusuf isagoo xabsiga ku jira oo wax dembiyana aan gelin ayaa boqorkii riyooday. Boqorkii markuu riyooday ayuu yidhi riyada ha lay fasiro. Riyadii boqorka dadkii way fasiri garan waayeen, adqaathu axlaam bay ku tilmaameen, tan fasirkeeda garan mayna bay idhaahdeen. Kii uu yidhi berigii hore waad badbaadaysaayoo boqorka u shaqeeyaa xasuustay. Markii hore war boqorka arrinkayga u sheeg buu yidhi, waxba umuu sheegin, waa iska ilaabay. Laakiin iminka markii riyo lasoo qaaday buu xasuustay. Dabeetana wuxuu yidhi ha lay dira aniga, anaa Yuusuf u tegaya, ninbaa halkeer jooga xabsigee oo riyada si fiican u fasiraye, aniga ha lay diro. Ninkii baa yimi oo wuxuu leeyahy Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Waxaanu aragnay toddoba, boqorkii wuxuu ku riyooday baa la yidhi toddoba sac oo naaxnaaxsan oo toddoba liitaa cunayaan, iyo toddoba saabuul oo cagaaran, iyo toddoba kale oo engegan. Riyadaa fasir buu yidhi, waxaa laga yaabaa dadkii inaan ku noqdo oo ay wax gartaane. Haddii lagu xidho oo dowlad gaaleed ku xidho oo lagu yidhaahdo ra-iisul wasaare ama madaxweynihii baa riyooday oo riyadii la rabaa in la fasiro, oo aad weliba ogtahay riyadan inay ka warramayso dhaqaalaha waddankan iyo sida la yeelayo, maxaad yeeli lahayd? Adna waa gaale hamarate naga dah. Nebi Yuusuf muu odhanin war nimankan gaaleed ha iska madhaan, ee uu riyadii buu fasiray. Muu odhanin horta xabsiga iga sii daaya haddaad rabtaan inaan wax idin taro. Muu gorgortamin, xabsiga haddaan ka baxo unbaan wax idiin samaynaya ma ku odhanin. Wuxuu taagan yahay anfacu nnaas inuu noqdo, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Wuxuu u sheego, wuxuu ku yidhi 7 sano oo barwaaqo ah idin soo mari doona, toddobadaa barwaaqo ah wixii aa goosataan saabuulkiisa u daaya midhaha, intaa cunaysaan mooyaane inta kale sideeda meel ku dhiga. Waxa ku xigi doona buu leeyahay 7 sannadood oo kaloo abaar ah, oo toddobadaa sannadood ee abaartaa waxaa cuntaan toddobadaa hore wixii aa beerayseen baa la cunayaa. Sanad kalea ku xigi doona oo maxay ah barwaaqo ah, oo nimankani 2 toddobaad unbay u sheegeen, sanadka dambe xagguu ka keenay. Dee haddii toddobay barwaaqo tahay oo toddobada ku xigaa abaar tahay, ka ku xigaa waa inuu noqdaa barwaaqo. Haddii kale wuxuu odhan lahaa 8 abaara hadday idin soo maraysa, maadaama uu yidhi 7 abaara, waxaa macruufa sanadka ku xigaa markaa inuu khilaafa hada sabca uu yahay. Nebi Yuusuf wuxuu u sheegay 15 sannadood dhaqaalaha waddanka sidii loo maamuli lahaa, 15-ka sannadood ee mustaqbalka ee soo socda iyo dhaqaalaha waddanka kan Masar la yidhaahdo sidii loo maamuli lahaa buu u sharxay. Waxaan uu sheegay dhibaatooyinkaa soo socda waxa lagaga baxayaa inay tahay toddobadaa sannadood ee hore Kaydka ugu badan in la dhigto in yar oo la cuno mooyaane, toddobada abaartee dambana kaydkii la dhigtay in lagaga baxo, dabeetana sanad baa ku xigi doona. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka inuu yahay qof naafica aynamaa xal wartaxal, meel kasta uu dego ama se uu tago, qofka mu'minka inuu yahay qof waxtara. Abibakar ayaa mushrikiintii markii ay dhibeen muslimiinta ayuu is yidhi iska hijrood ardal xabasha iyo meeluunu kaco, ka bax Maka. Makuu ka baxay. Barkil Khamaad meel la yidhaahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhaahdo Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina qabiil Qaara la yidhaahdo buu oday caaqil suldaan uu u yihi, waa qabiil gaaleed. Dabeetana Abibakar buu wuxuu ku yidhi: "Ayna turiid ya Abibakar? Xagaad ku socotaa?" Abibakar baa wuxuu yidhi: "Akhrajanii qawmi min hadihi albalda, fa ana uriidu an asiixa fi lardi faacbuda rabbi." Tolkay baa isoo saaray oo Maka iga soo saaray, waxaan rabaa an asiixa fi lard. Siyaaxada waxaa la yidhaahdaa, culammadii hore waxay ku tilmaamaan inay tahay qof intuu iska baxay inuu Ilaahay inuu cibaadaysto, meel gaaraba aan ku soconin, iska dhaqaaqunoo meeshaad aragtaba Ilaahay un ku caabudo, meeshaas kaga tag. Abubakar wuxuu leeyahy: Maka waan iskaga imi, waxaanan rabaa inaan iska socdo uun, Ilaahay dhulkiisa maro oo aan Ilaahay caabudo, waayo tolkay baa isoo saaray. U fiirso, Ibnu Dakhina waa nin gaaleed oo oday qabiil gaaleed ka taliya ah. Wuxuu ku yidhi: "Ina miluk laa yakhruj walaa yukhraj." Adigoo kale, buu yidhi Abibakarow, nin tolkii ka tagana ma tihid, nin la saarana ma tihid. Adna kuuma cuntato inaad iska tagto, nin la saarana ma tihid. Waayo, Abibakar wuxuu ku leeyahay markaa: "Fainaka tuksibu almacduuma watasilu alraxima wataxmilu alkalla wataqri aldayfa watuciinu cala nawaa'ib alxaq." Abibakarow, buu leeyahay, adigu waxaa tahay nin dadka faramadhan aan waxba haysanin wax tara. Waxaad ahay, buu leeyahay, nin riximka iyo qaraabada iyo tolka xidhiidh iyo xigaalba xidhiidhiya. Waxaad ahayd, buu leeyahay, qofka culus ee ama dayn ama mag ama wax loo haysto qof ka roga culayska. Waxaad ahayd, buu leeyahay, martida qof soora. Waxaad ahayd qof ugu gargaara dadka nawaa'ib ilxaq. Abibakar markaa wuxuu ku sifeynaya qof bini aadam oo waxtari wixii uu qaban jiro o dhan inuu qabto, waana nin mushrika ninkaasaa ku sheegaya. Yani Abibakar wuxuu ahaa dadka dadka ugu anfaca badan leh ee bulshada keeda baahan, keeda liita, keeda culus, keeda musaafirka, ku walba waxtara. Saa awgeed buu leeyay, ninka qiimahaa lihi ee bini aadamka sidaa wax u tara nin la saara maaha, aniga ayaa ii magan tahay, buu yidhi. Abibakar wuu soo celiyey, Makuu keenay isagoo inamadiisiina wata. Quraysh buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Qurayshay, dhegaysta, Abibakar waa magantay, ciddii Abibakar taabataanay taabtay." Carabtuna magantooda aad bay isugu ixtiraami jireen, weliba markuu ninku yahay nin odayo reer ka taliya. Abibakar siibuu Maka ku yimi, inkastoo markuu wakti joogay gurigiisa hortiisuu masaajid yar ka samaystay. Nin markuu tukado aada u ilmeeya buu ahaa. Dabeetana Quraysh baa ka ashtakoto, waxay yidhaahdeen intay ninkii u tageen: "Abibakar dumarka iyo carruurta iyo dadka buu naga fitnaynaya, halkaas buu maanta o dhan ku ooyaya, Qur-aan akhrinaya. Dee dadku ninkan weyn ee ooyaya waa raacayaane, ee gurigiisa ha gala," bay yidhaahdeen. "Hadduu doonayo inuu ku jiro magangelyadaada, gurigiisa ha galo, wuxuu doonaya ha ku sameeyo." Marka wuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "De Abubakar, waa lagaa cabanayaa, anigana waxaynu isku ogeyn inaad magantay tahay, dee tolka inaad dhibtana kuwa gurigaaga iska gal." Abubakar wuxuu yidhi: "Ama aan kuu soo celiyo magantaadii." Dabeetana wuxuu yidhi Abubakar: "Waradna magannimadaada iska qaado, anuu mabda'iga waan wadanayaaye, adiguna free baa tahay, maanta laga bilaabo xil kuma saara." Waxaan uga dan leeyahay, xadiidku waa dheer yahay, laakiin anigu meeshan u jeedaa waa maxay? Nin mushrikaba Abibakar wuxuu uga markhaati kacaya caynkan. Xataa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan mucjizaadkan badani ka muuqanin.
Dadkii ugu horreeye islaama maxay ku rumeeyeen? Maalan, dadkii ugu horreeye islaama waxaynu odhan karnaa Khadiija ka mid ahayd. Markuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam ee "Zamiluuni, zamiluuni" isagoo leh, iddada, iddada, oo cabsanaya, ayaa waxay tidhi: "Wallaahi laa yukhzika Allahu abada." Ilaahay baan ku dhaartee, Alle weligaa ku hoojin maayo, waayo qof waxtaraad ahayd, bay leedahay. Intan Abibakar lagu yidhi in leeg bay ku tidhi. Khadiijo waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo le waan cabsanayaaba, waxay ku leedahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi ku hoojin maayo. Sababtu waxay tahay, waxaa tahay mid kaa waxaysan wax siiya, tii qofkii qaraabo ah xidhiidhiya, qofkii culays haysta culayska ka roga, qofkii martiya marti soora, yacni bulshada qof wax ku tara baad ahayd, bay leedahay. Saa daraaddeed ma suurtagal aha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hoojiyo. Taasi waxay sheegaysaa muslimiintii hore noocay ahaayeen, ambiyadii, Nebiyullaahi Moxamed noocuu ahaa, Abibakar wuxuu ahaa. Maxaa dadku ku rumeeyeen? Maxay dadku u raaceen? Maxaa looga dambeeyey? Dad waxtara bay ahaayeen bulshada dhexdeeda, dad waxtar ku ah. Waxtarku mid aakhira ha noqdo ood qofka naarta ka badbaadso, dee waa waxtarka ugu weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudiya. Wiil Yuhuudiya wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu xanuunsaday. Waxaa loo soo sheegay nebiga wiilkii inuu buko oo guriga aabihii jiifo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, wiilkiibuu soo booqday. Dabeetana wiilkiibuu la hadlay. Intuu madaxiisa fadhiistay buu wuxuu ku yidhi: "Waryaa wiilow, aslim, war iska islaam." Wiilkiibaa aabbihii eegay. Markaa aabbihii baa wuxuu ku yidhi markaa: "Atic Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam, yeel waxa uu kuu sheegaya Abalqaasim." Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisi. Dabeetana wiilkiibaa islaamay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaan mahad u celinayaa Allihii ka badbaadiyey wiilka ka naarta ka badbaadiyey, aanu gaalnimo ku dhimanin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gurigiisii uga yimi ee uu gurigaa Yuhuudiga u tegey ilmahaa yare xanuunsanaya ama wiilkaa xanuunsanaya inuu naar ka badbaadiyo, aanu ku dhimanin gaalnimada, inaanu ku dhimanin. Waxay leenahay dadka in wax la taro, oo weliba dadku waxtar waxay ugu badan yihiin, ugu baahi badan yihiin markay baahan yihiin, ama aakhiradooda ha noqoto ama adduunkooda ha noqote. Islaamnimada macnaheedu waxa weeyaan waa qof bini aadamkao dhan nicmada la jeceliya, wanaag iyo khayrka. Waxaa dhacay, Ilahay wuxuu Qur-aanka kaga warramaya qiso Suuratu Yaasiin, qisada ku jirta Mumin Suuratu Yaasiin. Nin ayaa Ilaahay ka warramay. Ninkaa Ilaahay magaciisa inooma sheegin, magaalo uu deganaa lama sheegin, wax title oo watay lama sheegin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yasca." Magaalada halka u dambaysa nin ordaya ka yimi. Ninkan magaaladii uu joogay saddex rasuul baa loo soo diray. U fiirso qisadan. Saddex rasuul baa la soo diray, labaa la soo diray, saddex baa lagu, wixiiba waa beeniyeen. Adigu haddaad joogto magaalo saddex rasuul loo soo diray oo saddexdaba la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Inta inagu badan waxa dhan ma nimanka rasusha diida anigii aqbalaya socaykaan maad tidhaahdeen? Yacni mas-uuliyad maad saarteen, maadaama saddex rasuulba la diiday. Waxaad odhanahay dee meesha saddex rasuul la diiday, mashaqa ka bannaan. Laakiin ninkan Ilaahay Qur-aanka la akhrinaya ilaa qiyaami saaca qisadiisa waxa loogu qoray waa qof isku dayay inuu mas-uuliyad qaado, dadka anfaco. Isma odhanin saddex rasuul baa meesha joogeen. Wuxuu gartay in isagana xil saaran yahay ah ugu yaraan inuu dadka ku yidhaahdo: "War hooya, nimankan raaca, sababta ku raacaysaana waan idiin sheegaya." Wuxuu leeyahay: "Ittabicuu lmursaliin", waa rususha raaca buu leeyahy. Oo waa maxay sababtu? "Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun." Laba sababood ba u raaca buu leeyahy. Nimankani waxba idinkama rabaan marka hore. Bini aadamka had iyo goor hadduu is idhaahdo ninkan ay dhaqaalu kugu doonaya iyo kursi kugu doonaya iyo waxbuu adiga kaa doonaya, haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad hore u raacin waad sile ninkani dantiisu wataa. Marka wuxuu leeyahay war rusushu marka hore waxba idinkama rabto, waa mar. Marka labaadna muxuu ku tilmaamay?
Wahum muhtaduun, waa hanuunsan yihiin, raaca. Qisada ma sharxayo, laakiin waxaan uga dan leeyahay inta dambe. Ninkii dadkii wuxuu leeyahay rususha raaca, isagu tawxiidkiisii buu qirtay. Wuxuu leeyahay anugu nimankaasi xaq bay sheegayaan, waan raacay. Saa qisada ka muuqata waa la dilay ninkii, waa la dilay. Ilaahay baa ka warramaya markuu dhintay siduu u fakerayey. Markuu dhintay aakhire qabtay siduu u fakerayay baa Ilaahay inoo sheegaya. Muxuu ka fakeraya? Qiila idkhuli iljanna baa Ilaahay leeyahay. Waxaa la yidhi war jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Tolkii weli wanaag buu la raadcaynayaa. Wuxuu leeyahay alla jeclaan lahaaye inay tolkay ogaadaan waxa nimco Ilaahay siiyey, saa dembigu uu igu dhaafay, iyana ha islaamaane. Wuxuu weli khayr la jecelyahay kuwii soo dilay. Ma odhanin adiga haddii lagu dilo maxaad odhan lahayd? Ilaahu naarta kuwaa ku fogeyso maaha. Yani caqligu bini aadamku inta badan aarsa unbuu ka fekeraa, waa kuwii waxaa kugu sameeyey, adiguna aakhira u dir. Ninkan iyagoo la dilay oo gardarre lagu dilay oo saddex rasuul ay beeniyeen oo wuxuu ugu yeedhaya ay xaq ahayd oo gardarre lagu dilay, haddana ayuu haddana wuxuu ka fakerayaa war nimankii yaa wanaaggaan helay u sheega, iyaguna ha raacaane. Marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkii inuu yahay dadka qof khayrka la jecel, dadka qof raba inay wanaagga qaataan, khayrka la jecel. Haddaba qof kastoo muslima xilka saarani wuxuu yahay inaad noqoto qof bini aadamka khayrka u horseeda, hadduu yahay mid adduunyo iyo hadduu yahay mid aakhiraba. Dunida dadku wuxuu ku islaaxi lahaa, say nabad u heli lahaayeen, kuwooda ducafadaasaa loogu gargaari lahaa, kuwooda jaahilkaasaa wax loo bari lahaa, kuwooda aqoon-yahankaasaa loo tilmaami lahaa. Ummaddu markuu qof waliba xilka isa saaro oo uu contribute gareeyo wanaagga ayay ummad jirta noqotaa. Ummadda marka qof waliba uu iska dhiga cadam almas-uuliya, inaan isaga waxba saarayn, qolo kalena laga suga inay wax hagaajiyaan, way jabtaa. Waana Soomaalidu say hadda u badantay. Dad maqan oo aynan garanayn meelay ku maqan yihiin baynu sugaynaa waddankeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii ba inay hagaajiyaan. Innaguna waxaynu rumaysanay qof waliba inaan isaga mas-uuliyadi saarayn. Ilaahina wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aanka ninkaa saddexda rasuul iyadoo la diiday rumaysanin mas-uuliyad saarantee xil isa saaray, weliba meesha lagu diiday aan joogin ee ka yimi min aqsa almadiina, magaalada halka ugu dambaysa, sifadu ku yimi haddana ahayd qof mas-uuliyaddaa xambaarsan oo degdegaya. Ilaahay wax calaamadana uma yeelin, rajul wala tankiiriye, rajulun baa lagu tilmaamay oo yasca, nin ordaya unbuu ahaa. Waxaynu u baahanay markaa, ayuha alaxiba, dad waxtara inaynu noqonno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee haddaad tilmaamto uun. Ninbaa nebiga u yimi sheeganaya dhib, wuxuu raacanay inuu u baahan yahay. Dabeetana riwaayaadka qaarkoodna nebigaa yidhi bay le, riwaayaadka qaarkoodna nin kalaa yidhi. Mahma takun, nin baa wuxuu leeyahay war hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. Nebigu waxba ma hayo markaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamaya ninkan inaanu waxba tari karaynin, laakiin mu odhanin waxba ku tari kari maayo iska tag. Ee waxaa la yidhi bal hebel u tag, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho waxaad rabtay. Hebelkiibuu u tegey, dabeetana dantiisiibuu ninkii kale u fuliyey. Markaasaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, xadiidkii Muslim. Man dalla calaa khayrin, qofka dadka khayr u tilmaama. Ninkan waxaa loo tilmaamay waxbuu ku weydiisto, waxaa tidhi waxba ma hayo, laakiin waxaad ugu dartay war bal hebel siimar, waa laga yaabaa inaad ninkaa ka heli karto. Mujarad waa tilmaamtay, adu waxba maad bixinin. Tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyahy man dalla calaa khayrin, wanaag ciddii dadka u tilmaamta, falahu mithlu ajri faacili, kii sameeyey baa damid oo kii sameeyeyna ajarkiisii uu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeyey ajarkiisii baad leedahay. Idan ama nafci adduun ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo, qofka mu'minkii waa inuu naafic noqdaa. Waa inaad marka hore ka fakeraysaa dadka sidaad wax u tari lahayd. Caliy bn Abi Aalib Ayuu nebigu ciidan u dhiibay. Dagaal baa la galay Khaybar meesha la yidhaahdo. Labadii maalmoodoo hore waa la furan kari waayey, wuu adkaaday dagaalkii. Maalin saddexaadii ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin Ilaahay jecelya, Ilaahayna jecel, inuu raayada loo dhiibi doono. Cali oo xanuunsanayaa loo yeedhay, nebigaa u duceeyo, ku tufay, waa bogsaday. Cali baa la yidhi ciidanka hogaami, dagaal buu gelaya. Haddaad janan dagaal gelisa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Nimanku iya kaa baxsanin soo maaha, si fiican dagaalka u gal. Maya, nebigu wuxuu kula dardaarmay: fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Wuxuu nebigu kula dardaarmay, Ilaahay baan ku dhaartee, mid quro ka mida gaaladaa in Ilaahay kuu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Yacni inaa waddanka furataan oo khaniimo iyo xoolo badan heshaan oo aad tidhahdaan gaaladiina waa laynay, xoolana waa ka soo hellay, waxa ka faa'iido badan buu nebigu leeyahy mid ka mida inuu diinta qaato. Marka asalka qofka mu'minka, xataa hadduu goob dagaal joogo, dadka laa maaha hadafkiisu. Hadafkiisu dadka xoolo ka hel maaha. Hadafkiisu waa diintani inay faafto. Hadafkiisu waa inuu dadka naar ka badbaadiyo. Qof gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, maxaad samayn lahay? Qof dab ku dhegoo ololaya hadduu kaa soo horbaxo, wax kale kamaad fakerteene, koow waxaad ka fakeri lahayd maxay? Inaad baktiiso. Mays odhan lahayd, waa horta kolley waa kaa gubanaya, uu sii socdaayo, jeebabka baadhan bal in wax kusii jiraan ka gaadhsii saacadda iyo wax ka fur? Yani mentalityga qofka muslimkii dhaqaalaha maaha, dadkan inaad xoola ka hesha maaha. Mentalityga qofka muslimkii maaha dadku inay dhintaan. Mentalityga qofka muslimkii waxa weeyaan dadku inay diinta gaadho, inay dadku badbaadaan, adduunkoodana badbaadaan, aakhiradoodana badbaadaan. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay qof quro kuu hanuuna kaaga khayr badan inaad geel cascas hesho. Waxaan leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu ku tilmaamay axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas ama khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa Alle ugu jecelya ka dadka ugu waxtar badan, ama uu tilmaamay dadka waxa ugu khayr badan ka dadka maxay ugu nafciga badan leh, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya maalan ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamla fi juxriha waxata alxuut layusalluuna cala mucallimi annaas alkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo samada waxa degan iyo dhulka waxa degan, xataa quraanjada godka ku jirta ama kalluunka badda ku jira, waxay ku sallinayaan. Yacni Ilaahayna naxariistiisuu siinaya, makhluuqaadkuna Ilaahay bay waxay u weydiinayaan maxay? Ilahay inuu dembigooda dhaafo, u naxariisto. Calaa mucallimi innaasi alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Ayuha alaxiba, salaaddii baa laadimay baan filaya. Soo koobaynaa, waxaynu ku koobaynaa nolosha waa inaad contribution ku yeelataa. Nolosha waa inaad qof waxtara noqotaa. Nolosha maaha inaad qof dheeraada noqoto oo wuxuu cuno iyo wuxuu xoogsado tiisa ka fekeraya inaad noqoto maaha. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaanaa markaa waa maxay? Waa qof waxtara oo waxtarkiisu sidaa ambiyada Ilaahay uu ka warramayo ilaa iyo gaalada ay gaadhayaan. Innaga muslimkii baabaynu anfici laane, maxaynu gaal anfacnaa? Muslimkii muslim oo dhan ka kaalaye, intii kula dhulka ahayd ama kula dadka ahayd ama kula jaarka ahayd ama kula deganayd ayaan anficaynu gaadhaynin. Ilaahay waxaan ka baraya subxaanahu wa tacaala inuu diinteenna ina fahamsiiyo, inaga yeelo kuwii qumanaada, dadkana qumanaanta ugu yeedha, kuwa waxtara sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in Rabbi inaga yeelo. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.